Mushkiladda ugu weyn oo ka jirta isbitaalka, mushkilado badan baa jira, laakiin tan ugu weyn waxa weeye sariiraha ICU-da iyo oxygen la'aanta. Waxay gaadheen sharikadaha qaarkood oo oxygenka soo saara halkii haan $650 inay ka siiyaan, $650. Annaguna 18, 20 baanu ku gadanaa haantii, waad ogtihiin haanta lagu karsado, muxuu ahaa, cunnada. Laba sharikadood oo keliya ayaa yabaha ku deeqday. In fact, Hormood 200, 2,500 oo haamood bay bixisay. Problemku waxa weeye haantii qofka waxay haynaysaa 2 saacadood keliya. Dahabshiil waxay ballan qaaday mashiinno cusub oo ah kuwa sameeya oxygenka. Intii 11-kii marka anuu joogay weli lama helin, hadday hadda keentay ma aqaan. Waxaa nasiib darro ah, hal mashiin buu soo gatay, muxuu ahaa, isbitaalku Kenya ka soo gatay, $110,000 baa laga soo bixiyey, mana shaqeeyo, waa jaban yahay. Mashiin duuga ah oxygena. Haddii aan raadiyey mashiinada oxygenku intay joogaan, $60,000 bay joogaan kuwa cusub. Kanna waxaa laga bixiyey 110,000. Waxaan ka qoray agaasimaha arrintaas, waana jaban yahay. Sidii loo keenay lama isticmaalin, biraa ka maqan, waana duug. Lacagta laga bixiyana 110,000 weeye. Waxaa marka muuqata, waxaa kaloo iyaduna muhiim ah, hay'ad daraasad ka samaysa cudurka garaafkiisa ma jirto, cid u xil saaran ma jirto. Wax emergency ah oo dalka la geliyey oo dowladda dhexe gelisayna lama hayo. Measureskii loo baahnaa in la qaado oo ahayd mobilization, public mobilization, oo ah in loo jeesto cudurkan, waayo waad ogtihiinoo Ilaahay wuxuu abuuray oo adduunka ku abuuray nafta bani aadamka ugu qaalisan. Walaqad karamnaa bani aadama wafadalnaahum calaa kathiirin min alcaalamiin baa Ilaahay yiri. Looma jeedo. Waxaa muuqata dayac baahsan oo la dayacay nafta dadka oo idinkuba aad ku jirtaan. Arrintaa iyada ah oo aan ku soo koobayo qodobada tan: maamul xumo iyo kala daadsanaan badan, daraasad cilmiyeed la'aan, ama dadka dhinta ha noqoto ama dadka jiran ha noqoto ama cudurka garaafku qaadanayo ha noqotee. Waxaad kaloo ogtihiin hadda waxaa bilowday mawjadii saddexaad sida la sheegayo, UK ka bilowday. Cudurkani wuxuu sameeyaa gene mutation wax la yidhaahdo, waa wax la yaab leh. Xoolaha keliyuu ku dhici jiray, ariga sambab baa loo yaqaanaa, geelana kud, bini aadanka kuma dhici jirin. Wuxuu sameeyey gene mutation, wuxuu bilaabay inuu dadka ku dhaco. Reer baadiyuhu, Ilaahay calaamadiisa, sambabka markuu arigu ku dhaco, neefka dhintay bay qalaan, sambabkay ka bixiyaan, waa kidfaan, wax yar yar bay ka dhigaan, halkaasay ka geliyaan, xooluhu waa badbaadaan. Ayaka ayaa ka fiican dowladuhu say u dhaqmahayaan. Waa vaccine ha, waayo virus baa lagu dilaa, daawo kale ma leh, virus dhintay baa lagu dilaa. Dhaqaale xayirid, abaabul la'aan, ma maqlaysaa? Iyadoo dowladdu caalamka aysan u cidirsan, waa laga yaabaa wasaaraddu siday wasiiraddu u sheegaysay iyadu inay dadaal gaara samayso caalamka ay u cidirsatay, laakiin wasaaradda kuma filla. Dowladda dhexe oo ugu sarreysaa iska leh arrintaa. Waxay ahayd in si aan kala har lahayn publicana loo mobilize gareeyo, caalamkana loo dirsado. Maalan hadda kuwa ugu fiican oo hadda u horeeya vaccinada oo ay bixiyaan, xataa Ruushku bixiyo, waxaa la yidhaha Sputnik, 90% ka kor buu daaweeyaa wax. Mana aha RNA based, maaha, waa vaccine caadiya sida AstraZeneca oo kale. Kuwan Maraykanku sameeyo oo Johnson and Johnson iyo Pfizer iyo annagu maba qaadan karo, RNA based weeye. RNA based waxa weeye waa geneticskaaga wax gelahaya weeye iyo DNA da. Guddoomiye iyo xildhibaano, Runta markaan idiin sheego, arrinta COVID-19-ka oo ah cudur isbedbedelaya mar kasta oo mawjado ku imanaya, khatar weyn buu dalka ku hayaa. Dadaalkii loo baahnaana lama qaban, lama samayn. Wixii hadda ka dambeeya mas-uuliyadda inaad qaadataan oo aanu la xisaabtanno executive branchiga dowladda weeyaan. Mas-uuliyadda ugu weyn taa ha naga saaraato. Siyaasad bal aan faraha ka qaadno, ha noo dambayso siyaasaddu, laakiin nafta dadka aan badbaadino oo annagu aynu ku jirro. Aad iyo aad baa mahadsantihi.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.